Saaxiibayaal, dunida oo dhan wadnaha ayaa farta lagu hayay, waxaana laga cabsi qabay maalnimadii Isniinteeda aan soo dhaafnay inuu dhaco weerarkii la qorsheynayay ee Maraykanku inuu ku qaado laga cabsi qabay Iiraan. Haddaba laba qodob oo waaweyn ayay dadku u qiyaaseen ama warbaahinta caalamkuba ay u qiyaaseen in Iiraan lagu qaadi doono weerar. Labadaasi qodob maxay ahaayeen? Iyo afar su-aalood oo la iska weydiinayo xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaana qodobkaasi dhammaadkiisa kusoo qaadan doonaa ma la gaaray xilligii la weerari lahaa Iiraan? Saaxiibayaal, qodobkaasina wuxuu ka mid noqon doonaa qodobka koowaad oo barnaamijkeena maanta aan ku furfura doono. Dadka haysto shabakadda Starlink diishka loo isticmaalo oo Iiraan ku sugan, islamarkaana kusoo geliyey qaab kontrabana dalka Iiraan gudihiisa, dadkaasi waxay dareemayaan halis amni oo weyn, sababtoo ah Iiraan waxay adeegsanaysaa tiknoolajiyad casri ah oo ogaa karto guryaha ay ku dhegan yihiin diishashka Starlink. Haddaba khubarada tiknoolajiyadda Iiraan ayaa istaajiyey islamarkaana tashwiish ku furay diishashka internetka Starlink ay isticmaasho. Haddaba maxay tahay halista dadkaasi ay wajahayaan? Barnaamijkeena ayaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, waxaa la leeyahay Maraykanku wuxuu isku bedelay boqortooyo caadi ah ayuu isku bedelay, oo wuxuu u laabtay Trump ayaa la yidhi nadariyad iyo caqliyad la adeegsan jiray qarnigii 16aad ee lasoo dhaafay. Hadda qarnigii 21aad ayaan ku jirnaa. 5 qarni ka hor caqliyad la adeegsan jiray ayuu soo nooleeyey. Haddaba si aan u fahamno caqliyadda Trump iyo habdhaqankiisa, waxaan soo qaadan doonaa caqliyadaasi iyo nadariyadaasi la adeegsan jiray qarnigii 16aad iyo waxay ahayd. Saaxiibayaal, qodobadaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysa halkani soo gelaysid, kanaalku waa Geedi Show, fadlan subscribe noo saara saaxiibayaal, like, share, comment waa xaggiina, waadna mahadsantihiin. Saaxiibayaal, dunida oo dhan ayaa wadnaha farta lagu hayay maalnimadii Isniinta ee lasoo dhaafay, waxaana laga cabsi qabay in Iiraan weerar lagu qaado. Haddaba Iiraan in la weeraro waxay ka dhigan tahay in bariga dhexa oo dhan ay xaaladooda amni ay halis gasho. Iiraan haddii la weeraro, rabshada iyo dagaalka iyada kaliya kuma ekaa doono. Balse waxaan isweydiinaynaa afar su-aal oo jawaabtoodu ay tahay muhiim si aan u ogaano waxa ka socdo Iiraan gudihiisa. Waxaana sidoo kale ka jawaabi doonaa ma la gaaray xilligii la weerari lahaa Iiraan. Saaxiibayaal, bariga dhexe 48 saac lasoo dhaafay wuxuu galay xaalad amni iyo khalkhal, waxaana uu sabab ahaa laba sabab. Sababta koowaad waxay ahayd waxaa soo gaaray USS Abraham Lincoln, markabka dagaal oo lagu magacaabo, kaasi oo Maraykanku uu leeyahay. Markabkaasi waa nooca diyaaradaha xambaaro islamarkaana ka howlgala badaha. Haddaba markabkaasi markuu imaaday halkaasi, dad badan oo falanqeeya siyaasadda iyo arrimaha ciidanka waxay dhaheen alleylehe waxaa la gaaray xilligii la weerar lahaa Iiraan, sababtoo ah markabkaasi mar hadduu bariga dhexe soo gaaray xaaladdu ma fiicna, khayrna ma sheegayso, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka dhaco weerar. Qodobka labaad oo falanqeeyaasha siyaasadda shaki geliya waxay tahay Israa'iil hay-addeeda duulimaadka rayidka ayaa waxay soo saartay digniin, taasi ay uga digayso diyaaradaha reer Yurub inay adeegsadaan hawadooda, sababtoo ah waxay dhaheen hawadeyna safe ma ahan, ha la iska ilaaliyo. Labadaasi qodob markii la isku daro waxay noqdeen in Iiraan la weerari doono islamarkaana Maraykanku uu weerari doono. Taas iyadoo xaaladdu ay taagan tahay ayaa waxaa soo baxay digniino iyo baaqi ka imaanayay dhankii Iiraan. Maamulka Iiraan dadka ugu sarreeya waxay dhahayeen diyaar ayaan nahay, haddii weeraran ku bilaabana xaaladdu meesha ay joogto ma joogi doonto, waxaana dhici doono isbeddel iyo halis weyn. Marka xaaladdu waxay taagneed meel halisa, waxaana arrintu ay ku dhowaatay in dagaal la aado. Balse waxaa soo baxay afar su-aalood oo jawaab u baahan, afartaasi su-aalood oo ka turjumayaan waxa ka socdo gudaha Iiraan. Haddaba afarta su-aal, su-aasha ugu horeysa waxay tahay yaa xaaladda qasay? Xaaladda waxaa qasay markabka diyaaradaha xambaaro ee loo yaqaano USS, kaasi oo soo gaaray bariga dhexe, iyo ciidamada Maraykanka oo dhaheen waxaan ku jirnaa diyaargarowgii ugu sarreeyey iyo inaan isdiyaarino. Waxaana soo muuqday muuqaal iyadoo markabkii dagaal la dayactirayo islamarkaana uu joogo mid ka mid a badaha ku dhow bariga dhexe. Haddaba xaaladdu markay meeshaasi marayso, yaa kiciyey biyahaani qasan iyo jawiga degan? Yaa qasay haddii lagu yidhaaho, Maraykanka ayaa xaaladda cirka geliyeen islamarkaana.
Rabshada kiciyeen. Su-aasha labaad waxay tahay, Iiraan ma isdiyaariyeen? Haa, Iiraan waa isdiyaariyeen. Waxay rakibteen gantaaladooda ugu dambeeyey, hypersonic-ga, kuwa ridada dheereeyo. Dhammaantood waxay geliyeen diyaargarow rasmi ah. Ciidankoodina waxay sidoo kale geliyeen diyaargarowgii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxay diyaariyeen kooxihii gurmadka degdega ah iyo kooxihii gargaarka degdega ah ayay diyaariyeen. Waxay sidoo kale ku baahiyeen gudaha waddanka oo dhan jawaasista iyo sirdoonka Iiraan si looga hortago in weerarku ka bilowdo gudaha, sida dagaalkii dhacay 12-ka maalin. Mas-uul ka tirsan xarunta lagu magacaabo Khaatim al Ambiyaa wuxuu leeyahay, Iiraan ma dabagelayso cadowgeeda oo keliya ee sidoo kale waxay ula socotaa si daqiiq ah tallaabo kasto iyo meel kasta ay marayaan iyo wax kasta oo kasoo kordho isha ayaan ku haynaa. Haddii isbedeladaasi aanu dareenno inay halis nagu yihiin, waxaan bilaabi doonaa dagaal, waxaana aadi doonaa in lagu kala baxo qoraga caaradiisa. Haddaba ereygaasi uu ku dhawaaqayo mas-uulkaasi ka tirsan xarunta ciidanka ee ay ugu magac dareen Khaatamul Ambiyaa waxay sheegaysaa Iiraan in aanay ka gorgortami doonin madfac kasto ama gantaal kasta oo soo gaaro gudaha waddankeeda. Haddaba gobolka maxaa ka dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay? Waxaa hadlay nin lagu magacaabo Naciim Qaasim, islamarkaana ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee Xisbullaahi. Wuxuu dhahayay, haddii uu dhaco weerar lagu qaado Iiraan, annaga dhexdhexaad ma naqon doono, waxaana qaadi doonaa tallaabo military oo taalamida. Haddaba in Xisbullaahi soo hadasho iyadana waxay ka dhigan tahay in xaaladda gobolka ay geli doonto xaalad hubanti la'aana, waxaana arrintaasi ay keentay in wax la iska weydiiyo, ma laga yaabaa Xuutiyiintii iyo kooxaha ka dagaalamo gudaha Ciraaq inay iyagana tallaabo taalamida ay qaadaan? Haa, waxay soo saareen warbixino kala duwan oo ku aadan arrintaasi, haddii la weeraro Iiraan in aanay gacmaha laaba doonin oo ay qayb ka noqon doonaan dagaalka, islamarkaana dhinacooda ay kasoo geli doonaan. Haddaba waa maxay tallaabada ay qaadeen isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil? Aan ka bilowno Imaaraad. Imaaraad waxay dhahday, waxaan kasoo horjeednaa weerar kasta oo Iiraan lagu qaado, sababtoo ah weerarka Iiraan lagu qaado wuxuu halis gelinayaa gobolka oo dhan. Haddaba waxaa muuqato Abu Dhabi inay diyaar garow ugu jirto in xaaladaasi ay ka hortagto, islamarkaana Maraykanka iyo Israa'iilba ay gaarsiiso in aanay deb lagu ciyaarin, islamarkaana laga cabsi qabo inay xaaladda faraha ka baxdo. Haddaba maxay tahay waxa ugu weyn ee ay ka cabsanayso Dubai? Imaaraadku waxay ka cabsanayaan haddii Iiraan carooto in hubka ay haystaan ay ku faarujiyaan wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa xulafada la ah Israa'iil iyo Maraykanka. Waxay ka cabsi qabtaa in Iiraan markii ay ka cabsato inay xaaladda faraha ka baxday inay soo fasaxdo in ka badan 1000 gantaal, kuwaasi oo loo qaybiyo goobaha ay ku leeyihiin saldhigyada military Maraykanka. Haddaba iyadoo arrintaasi ka cabsanayso ayay waxay fariin u dirtay isbahaysigeedii ku aadanaa arrintaasi, waxayna leedahay deb hana saarina. Haddaba waxaad ogaataa, Imaaraad si kasto ay shaydaan u tahay oo u dhib badan tahay, lama kaftanto kamana kaftanto Iiraan, sababtoo ah Iiraan waa dowladda keliya oo ay naftooda uga baqayaan. Haddaba afartaasi su-aalood ayaa noo fasiraysa waxa gobolka ka socdo iyo waxa ka socdo gudaha Iiraan. Haddaba arrintaasi oo dhan haddii la isku soo dardaro, ma la gaaray xilligii la weerari lahaa Iiraan? Iyadoo jawaabtaasi la raadinayo, waxaad eegi kartaa istiraatiijiyadda sanadda 2026-da ee ammaanka qaranka Maraykanka. Istiraatiijiyaddaasi oo wasaaradda dagaalka Maraykanka ay soo bandhigtay waxay sheegaysaa Maraykanku kuma duuli doono wadamo hor leh, sidaas daraaddeed wuxuu kusoo laaban doonaa gudaha waddankiisa, horumarinta ciidanka iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo ammaanka gudaha. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in aanu Maraykanku weerari doonin Iiraan. Arrintaani gobolka ka socotana waxay u dhigan tahay in xaaladdu la dejinayo, islamarkaana gobolka loogu talagalay in xaaladiisa military la isku dheelitiro. Waxaa arrintaasi caddeyn ku ah Maraykanku kooxihii Qasad ama SDF garabkooda ayuu ka baxay, wuxuuna taageeray Axmed Sharac. Sidoo kale Sacuudi wuxuu u ogolaaday in Imaaraad ay ka ceeriso koonfurta Yemen, waxaana hadda lagu guda jiraa in la dhameeyo dagaalka Suudaan. Sidoo kale waxaa muuqato in Bariga Dhexe loo dhiibay Sacuudi Carabiya Iyo Turkiga, islamarkaana iyaga la dhahay faylasha gobolkaasi maamula, oo ay ku jirto xitaa Soomaaliya. Marka istaraatiijiyaddaas haddii lagu laabto, waxaa muuqato Maraykanku inaanu dagaal u socon, inkastoo maalin dhoweed aan soo sheegnay Trump sida uu dhaqmayo iyo istaraatiijiyadda wasaaradda dagaalka Maraykanka u qoran inay laba kale yihiin. Ma laga yaabaa in qodobadii uu qortoo dhan uu kasoo tallaabo, kadibna uu dagaal kusoo qaado Iiraan? Waa laga yaabaa. Trump wax kasto ka filo, balse jihada siyaasadeed hadda uma muuqato in halkaani dagaal lagu soo qaadi doono iyo Iiraan. Haddaba warbaahinta ayaa waxay sheegayeen ilaa shalay in Iiraan ay ka adkaadeen satellite-kii Starlink oo uu leeyahay ninka lagu magacaabo Elon Musk. Haddaba tashwiish ayay ku fureen waaxda tiknolojiyadda Iiraan, wayna ka adkaadeen. Haddaba waxaa soo baxay hal dhibaato. Halkaasi dhibaato waxay tahay dadkii Starlink diishashkooda ay guryaha u yeeleen ayaa waxay dareemayaan xaalad amni oo halis ah. Dadkaasi dowladda Iiraan waxay ku ogaanaysaa daroona casri ay isticmaalaysaa, kadibna waxay daynaysaa mawjaad. Mawjaadkaasi ayayna ku ogaanayaan guri kasta uu yaallo satellite-kaasi ama internetka satellite-ka lagu magacaabo Starlink, kaasi oo diishashkiisu si qarsoodi ah ama kontrabaan ah lagu soo geliyay Iiraan. Dad badan oo muwaadiniina ayaa xabsiyada lagu xiray, qaarkoodna waxaa lasoo taagayaa maxkamad, qaarkoodna waxaa lagu eedeynayaa in ay yihiin dambiilayaal iyo basaasiin. Haddaba Iiraan waxaa muuqato ninka Elon Musk ah inay ka adkaadeen oo ay ku jebiyeen dagaalkii tiknolojiyadda. Tashwiish ayay ku fureen marka hore, maantana waxay keenayaan guri kasta oo uu yaallo agabkaasi Starlink. Dadkii marka waxay taagan yihiin, "Yaa iga bixiyo?" Dadka qaarkoodna inta jejebiyaan ayay soo dhigayaan wadooyinka ama goobaha qashinka lagu shubo. Haddaba waxaa muuqata Iiraan in tiknolojiyaddii Starlink ay ka adkaatay, waxaana dad badan soo wajahaya cabsi xooggan. Haddaba waa arki doonaa haddii dad maxkamada loo soo taago, dil toogashaa lagu xukumi doono ama xabsiya dheerdheer. Odagii Trump ahaana oo lagu yaqiino waalida, Maraykanka wuxuu ka dhigayaa boqortooyo, wuxuuna u laabanayaa caqliyad la isticmaali jiray qarnigii 16aad. Haddaba Maraykanka oo iska dhigayo Roomaankii iyo kooxihii duulaanka iyo kooxihii gumaystayaasha ayaa wuxuu leeyahay wadamada lacag bixiya, wadamo kalena wuxuu kusoo rogayaa amaro adag. Wuxuu sidoo kale dalbanayaa in dhul loo baneeyo oo isaga la siiyo. Wuxuu kaloo u dhaqmayaa boqortooyo oo kale. Boqorada u imaadaan wuxuu soo dhaweynayaa isagoo boqortooyo oo kale ah. Arrintaani marka waxay ka dhigan tahay in Trump caqliyadiisu ay joogto qarnigii 16aad. Wuxuu aaminsan yahay in la ismaamulo haymana, islamarkaana aan isaga laga daba hadlin, xaq iyo baadilna lagu raaco. Wuxuu aaminsan yahay wadamada inay lacag bixiyaan si loo difaaco. Wuxuu aaminsan yahay golihiisa uu dhistay in lacag lagula soo biiro. Wuxuu aaminsan yahay cid aan awood lahayn inaanay hadlin. Wuxuu aaminsan yahay ciddii masaakiina in lagu tunto. Wuxuu aaminsan yahay in la ammaano islamarkaana la bumbuuniyo. Waa sababta uu raadinayay in la siiyo abaalmarinta nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize-ka. Haddaba Trump sida uu dhaqmayo iyo caqliyadiisa, wuxuu aaminsan yahay waxaa loo yaqaano ama waa ka adkaanayaa ama iga adkaaw, wax u dhexeeyo ma jiraan. Wuxuu sidoo kale aaminsan yahay cid aan waxba difaaca karin in aanay hadlin. Wuxuu aaminsan yahay wax Qaramada Midoobay iyo hay-ada caalam la yidhaaho inaanay jirin. Wuxuu aaminsan yahay qawaaniinta in la iska tuuro, islamarkaana akhlaaqdu ay dadka celiso. Waa markii uu dhahay, "Akhlaaqdeyda ayaa igu filan, qawaaniinta dunida uma baahni." Haddaba odagii Trump ahaa marka wuxuu noqday nin boqortooyaha oo kale, waxaana muuqata inuu ka helayo dadka sanadaha dheer xukunka joogo. Erdogan ay weydiinayay, "Sidee ku joogtay intaasi oo sano kursiga?" Marka ninkani wuxuu u dhaqmayaa sida boqortooyo oo kale. Waxaana sidoo kale muuqata in boqortooyada ay u dhaqanto dadka qoyskeeda iyo dadka ku dhow ayay soo dhawaysataa. Waxaa muuqata in uu soo dhaweysto wiilka uu sodog u yahay oo lagu magacaabo Jared Kushner iyo ninka kale ee isaga lagu magacaabo Stephen Witkoff. Labadaasi dalaal ayuu dunida meel kasoo dirayaa. Meeshii looga diri jiray Maraykanka dadka khubarada ah oo caqliga iyo garashada leh, diblomaasiyiinta maxruuga ah, Henry Kissinger iyo dadkii waaweynaa, meeshuu Maraykanka isticmaali jiray, wuxuu ka isticmaalayaa dad yaryar oo dhalinyara iyo dad aanan gaarsiisanin miisaanka diblomaasiyiinta.
Waa dad gorgortanka siyaasadda ku fiican. Marco Rubio, nin la yidhaha dhalinyara, ayuu u dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda oo dhan, waxaana shaqadiisa hayo Stephen Witkoff iyo Jared Kushner oo la isku kabay. Haddaba wasaaraddii arrimaha dibadda Maraykanka maxay qabataa? Waxaa muuqata marka Trump inuu dhaqmayo boqortooyo oo kale iyo wadamada dictatorshipka oo kale inuu dhaqmayo. Waa la arki doonaa haddii arrintaasi ay guulo horseedi doonto iyo in kale. Saaxiibayaal, Iiraan ayaan isha ku haynaa wixii kasoo baxa. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena maanta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaal Geedi Show. Saaxiibayaal, subscribe noo dhaha, like, share, comment xaggiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Tan iyo kulanto dambo oo xiiso leh, bye bye.